الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب ما جاء في التيمم للجنب إذا لم يجد الماء. Wuxuu baab yahay wixii ku yimid qofka janaabada qaba, macnaa junub ayuu noqday ama junub see lagu noqdaa? Laba arrimood. Janaabadu waxay ku xasishaa laba arrimood: imaa in qofka mani ay ka soo baxdo oo ama hurdo ama soo jeed waxay doonto uga soo baxdo, ama wuxuu sameeyey jimaac. Ma akhrin kan, yani lama gaarin kan, iska dhaaf marka, dhib male, waa anigu saan igu dhigayaa, waa kan waa ku sii xigaa isaguna, waa isku xigaan labadood, labaas waa laba baab isku xigta. Marka janaabadii marka labaas, ima jimaac inuu sameeyo walow bigayri khuruuji ilmaniy, wa ima in maniyi soo baxdo walow bigayri iljimac. Labadaas qofka markaas waxaa leeyahay waa junub. Si kale junub ma dhici karto, wax kale oo janaaba ku xasisho ma jiraan. Wabini qaala xadana Maxamed Bashaar wa Maxamuud ibn Khaylaan anama qaala xadaana Abu Axmed Azubayri anhu qaala xadaana Sufyaan Thawri wayaani can Khaalid Xaddaa can Abi Qilaabata can Camr bni Bujdaan. Camr bni Bujdaan isagana waa wasaqahu Alcijliyu wabnu Xibbaan fahuwa hiqatun. Can Abi Darin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina asaciida aayib, saciidku carrada oo dayibka wanaagsani, dahuurulmuslim, qofka muslimka biyihii uu ku dahaaro qaadanay wey, yacni booska biyihii u gelaysa carradan booraysiga. Wain lam yajid ilmaa 10 siniina, wax badan udhexay miya? Iska dhab marka bas Kenyaan ka bilaabaynaa, iska dhab kan waa marka la gaaraan usoo laabanaynaa. Kaasuu yidhi miya ma jaa fi lmus annaha tajmacu, oo wax kaloo istixaadada kale muxuu uga booda marka maanta ka cadanta miya? Haa, ma la aqriyo waxaan dhan. Haa, saas ma moodo, waxaan moodaya inaad leedihiin oo kana in aqriya ma moodaba junubka kiisa waa aqriya miya? Haa, bas saas ma aanan fahmay sidaas, waxaan islahaa yani nuskhooyinka isbedelay baan islahaa. Baab ma jaa fi lmustaxaada annaha tajmacu bayna asalaatayni biguslin waaxid. Wuxuu u baab yahay haweenta mustaxaadada ah inay kulminaysa laba salaadood ay biquslin waaxidina ku kulminayso. Laba salaadood ay kulminaysaa, duhurkii casarkii ay kulminaysaa. Duhurku markuu sii dhammaan rabo ay qubaysanaysaa, markay qubaysta horey ka tukanaysaa, isla markii casara jira qubays kale soo celin maysee, waa weysaysanaysaa, horeyna ka tukanaysaa. Haddana maqribka iyo cishii saasoo kale, salaadda subaxna saasoo kale, iyadana keligeed saasuu la jeedaa. وبالسند إلى الإمام أبي عيسى محمد بن عيسى بن سورة رحمه الله تعالى قال حدثنا محمد بشار أنه قال حدثنا أبو عامر العقدي عبد الملك بن عمرو العقدي أنه قال حدثنا زهير بن محمد. زهير بن محمد هذا waxa weeyaan waa haddii uu ka wariyo, waxaa la yidhahdaa haddii uu ka wariyo xadiiduhu yani can ahli shaami, xadiidu ahli shaami canhu dheh, xadiidu ahli shaami canhu aw riwaayaatu ahli shaami canhu daciifatun weeyaan. Laakiin inta kale wixii ka wariya isaga lama fiiriyo, yow ka wariya lama eegayo, yaa ka wariyey maanta ayaa la eegaya. Waa cagsiga sidii oo maxaa la yidhahdaa Ismaaciil bn Cayaash oo kale, isagu muxuu ahaa? Hadduu reer Shaam ka wariyo waa sax, haddii dad kale ka wariyana waa eber. Hadda wuxuu isaga ahlu Shaam hadday ka wariyaan xadiidkaasi waa daciif, laakiin ummaddaas kale oo Ilaahay ciddii doonta hadday ka wariyaan waxba dhibaata ma laha. Marka waa saas ninka la yidhaahdo Zuhayr ibnu Maxamed waayahay. Can Cabdillahi, hadda yaa asaa ka wariyey marka? Abu Caamir Alcaqadi baa ka wariyey, wa huwa basriyun, khalaas, xadiidu ahli Basrata canhu waa sax wey, waxba dhibaata male. Markaa xadiidkii yuu ka sii wariyana can Cabdillahi bn Maxamed bn Caqiil ibn Abi Taalib.
Can Ibraahim bni Maxamed bni Dalxa can camihi Cimraan ibni Dalxa can ummihi Xamnata bni Jaxsh radi allahu canha, ukhtu Zaynaba bni Jaxsh iyo Umu Xabiib bni Jaxsh iyo gabadhaas labaata waa islaantii oo yani xadiisul ifkiga ku jirtay oo aad u ololeynaysay in Caaisha radiallahu canha kuwii ku been abuuranaya gacan siinaysay oo marka dambe laakiin iyadana waa la jeeday. Marka calaa kulli xaal gabadhaas weeyaan. Qaal wuxuu tiri radiallahu canha: kuntu ustaxaad, tulo dhiig uu ka qulqulayaan ahaa. Gabadh walaasheedna waatan soo maraynay oo kutubta o dhan ku soo maraynay oo shalay ayaan soo maraynay oo Umu Xabiib binti Jaxsh. Kuntu ustaxaadu xaydatan kaiiratan shadiida, xaydo fara badan oo adag, dhig badan oo qulqulayo ayaa iga socon jiray bay tiri. Faataytu nabi u tegay sala allahu alayh wasalam astaftiihi, anoo fado weydiinayo, o ukhbiruh, aan u sheegayo. Fawajadtuhu, waan helay bay tiri, fii beyti ukhtii, nabiga waxaan ka helay fii beyti ukhtii, walaashay gurigeeda, Zaynaba bint Jaxsh ahayd radi allahu canha. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, inii ustaxaadu xaydatan kaiiratan shadiida, xoog ayuu dhiig u qulqulaya yani, famaa ta'murnii fiiha, maxaad i faraysaa? Faqad manacatnii, waa ii diiday, alsiyaama wasalaa, soo dhiiggaas qulqulaya wuxuu ii diiday, istixaadadaas wuxuu ii diiday soomkii iyo salaaddii. Qaal wuxuu yidhi: ancatu lak, waxaan kuu tilmaamayaa alkursuf, kursufka, suufka waa cudbiga oo maxaad maaratay aad meesha ku habaynaysa aan kuu tilmaamaya. Fa inu yudhibu dama, dhiig ilaa wuu dhuuqayaa dhiiggii. Haddii lasoo qaado suufkii lasoo qaado meeshii la saaro, dhiigga dhan isagaa dhuuqaya. Kaas marka wuxuu kaas horta aan kuu tilmaamaya ee kaas ku dadaal. Fa inu yudhibu dama, dhiig uu tagsiinaya. Qaal wuxuu tiri: huwa akharu min dalik, wax cudbi ama suuf uu tagsiin karo ka badan kani waa qulqulaya. Qaal wuxuu waayahe fatalajamii, bimacnaa shuddi lijaam, lijaamka xiro. Lijaamka waxa weeyaan waa sidii oo istisfaarkii oo kale, halkaan calala la soo qaadana, halkaan lagu xiranaa. Marka lagu xirto, halkan ku xirato islaantu, maro kale soo qaadanaysaa oo waxoogaa ka waasixsan tii hore, labada daraf ay ka jeexaysaa, darafna halkaan ku xiraysaa, darafna halkaan. Intaysan ku xirin meesha farjiga ku aadan ay marka waxyaabo badan ay saarsaaraysaa si waxaasi ay dhiigga u celiyaan inta salaadda ay tukanayso. Intaas bisaa laga rabaa. Marka waa saas. Marka lijaam waxaa talajami waxaa leeyahay, lijaam waxaa leeyahay hogaanka xoolaha oo sanka marka laga qabanayo, marka xoolaha inta xariga inta halkan looga soo xiro lagu hogaaminayo oo lijaama la yidhahdaa, sidii lijaamkii oo kale talaji ishogaami oo kale wey. Bimacnaa waxa weeyaan noocaasa saasaa loo jeedaa. Laakiin marka wuxuu yidhi talajami buu yidhi, fatakhidiiha, wuxuu yidhi fatalajami. Qaal wuxuu tiri: huwa akharu, xataa lijaam iyo waxaas ma celin karaan. Qaal wuxuu yidhi: fattakhidii thawban, waayo maro dhan samayso, maro weyn isku duuduub, isku laalaabo, ku aadso, wabilahi towfiiq, saas ku wada. Inta laga rabana waa inta salaad ay tukanayso, inta dahaaro qaato ay tukan, degdeg u tukanayso, assalaamu calaykum, intaas waxaa la rabaa dhiigga inuusan soo dhaafin meelihiisa, maradan oo ku shubmo, hadhowna marada ha turto siisu dhiig ugu ceshoomin, siduusa ilaa dhibaata kale kulmaysa haddii kale. Fattakhidii thawban. Qaal wuxuu tiri: huwa akharu min dalika, daqiiqadii marada ku suqaysa, inamaa ahuju saja mita, waan burqanayaa burqasho sidii webi qulqulayo oo kale wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: waaya saamur, waan ku farayaa, biamrayni, laba arrimood aan ku farayaa, ayuhuma labada koodii sanacta aad samayso ajzaa canka kaa gudaya, labadood midka aad samayso ayaa kugu filan, ajzaa canka uu ku gudaya kii aad samaysaa. Fain qawiiti, haddaad awooddo, calayhimaa, labadaas dusha haddaad awooddo, fa anti aclam, haddaad labada awoodo, hadda mid ka dooro, adaa ku ogaal badan. Faqaala wuxuu yidhi: innamaa hiya rakda, horta waxani waa laad iyo rakdo oo min ashaydaani ka ahaatay. Fataxayidii, isxaydtii, sittata ayaam, yacnii ayaamihii ay u celinaysaa, ayaamihii hore oo soo ugu dhici jiray ayuu u celinaysaa, bisha xaggee kaaga dhici jiray halka xisaabtaasa gelaysaa. Fataxayidii, isxaydtii, sittata ayaam oo sabcata ayaam fii cilmi illaah, cilmi ogaalka Ilaahay, ogaalka Ilaahay, yani fii cilmi illaahi min amrika oo min asitta, sidii Ilaahay kugu ogaa markii hore oo lix ama toddoba ah isxaydtii wey. Fii cilmi illah macnaheedu waa saas. Uma iqtasilii, markay kuu dhammaato muddadii qubayso.
Faidaa ra'ayta, haddaa aragto, annaka qad dahurti wastanqa'ti fasalli 24. Haddii aad aragtid ood ogaatid in dhiiggii joogsaday ood nadiif noqotay, faidaa ra'ayta annaka qad dahurti, inaad daahir noqoto, wastanqa'ti, aad nadiif noqotay yani, fasallii 24 leyla, 24 habeen tuko, oo yani iyadoo dhiig kaa qulqulayo tuko, aw 23 haddaad toddoba ka dhigtayna ilaa sittan oo sabcan uu yidhi, sita haddaad tahay waa 24 leyla, haddaad sabcan ahayna 23 leyla wa ayaamuha iyo ayahameeda tuko, wa suumii soonna, wa sallii tuko. Fa ina dalika, haddaad saas awoodid, fain qadarta calaa haada ajza'ak, yujziika, waa ku gudaya. Wakadalika fafcali, saasna fal, kamaa taxiduuna nisaa, say naag u xaydaan, wa kamaa yadhurna, say u daahir noqdaan, limiiqaati xaydihinna wa duhrihinna. Ilaa naagu limiiqaati xaydihinna wa duhrihinna saas sameeyaanoo naago badanaaba say u badan yihiin, maalin ayuu ku dhacayaa, 6 maalmood ayuu dhiigu hayaa ama 7 ayuu hayaa. Sidii kale adiguna noqo oo marka uu kugu dhici jiray xaa'ido iska dhig, markii lixdii maal ama toddobadii maalmood aad joogtidna qubayso, inta sidaan yeeshid oo maradaasi waxaas saas ku tuko, ha kaa qulqul hadduu rabo, si kale dad weydo asagoo daadan. Wain qadara damu cala alxasiir, dhiigu xataa hadduu ku du'o darintaad ku tukanayso iska wad markaas, maadaama aan la celin karin oo farihi ka batay. Taasi waa saas. Kamaa taxiidu nisaa wa kamaa yadhurna limiiqaati xaydihinna, waqtiga xaydkooda iyo wa duhrihinna wa miiqaati duhrihinna. Fain qawuuta, haddaad awooddo buu yidhi, calaa an tu'akhirii, inaad dib u dhigto, aduhra, duhurkii, wa tucajili alcasr, casarka inaad dedejisid, duhurka ayaad dib u dhigaysaa. Marka waa midtaan ahayn aljamcu suuriyu ayaa laga dhigaya xagga qaabka ee muuqaalka ayaa waxaa laga dhigaya jamc, laakiin jamc xaqiiqa ma aha. Ilaa jamc xaqiiqada salaadda waxaa la yidhahdaa duhurka markuu galaad tukanaysaa, markaasaad haddana casarkan weli la gaarin ayaad duhurka tukanaysaa, taqdiimka taakhiirkana xaggaas u raraysaa. Laakiin maadaama labadii salaadood suurad ahaan loo wada tukaday ayaa waxaa loo yidhi jamca la iska yidhi. Marka wuxuu yidhi fain qawidta, haddaad awoodid, calaa an tu'akhiri duhra, duhurka inaad dib u dhigtid, wa tucajila casr, casrka aad dejisid, uma takhtasil, aad qubaysatid, xiina tadhuriina, markaad waa markaad lixdii maalmood toddobadii maalmood aad soo gudubto, waxaad samaynaysaa waa qubaysanaysaa markaas, xiina tadhuriina, markaad daahir noqoto, wa tusalliina duhra waalcasra jamiican, labadii waa isku daraysaa. Uma tu'akhiriina, waad dib u dhigaysaa, almaqrib, maqribkii, wa tucajiliina alcishaa, cishaana sidii haddaan soo sheegno kale. Uma takhtasiliina, waad qubaysanaysaa, wa tajmaciina bayna asalaatayn, intaad qubayso labadii salaadba hal qubaysa ka dhexeeya yani, watajmaciina bayna asalaatayn, haddaad saas awoodana fafcalii, fal yeel. Wataktasiliina maca asubxi, subaxna waad u qubaysanaysaa, watusalliina, waad u tukanaysaa, kadalika saas, kadalika fafcali, fain qadarta calaa dalika yani fafcali. Wasuumii, soon, in qawiita calaa dalika, haddaad soomi karto soon isagana fafcali, waxaan dhihi lahaa soon. Faqaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: wahada axabu lamrayn ilaya, acjabu lamrayn ilaya, labada amar midka loogu cajab aniga lii cajab badan yahay waa kan dambe. Kii hore iska dhaaf, kan dambe haddaad awoodi karto saan yeel, haddaad awoodi karto kii hore samee. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Warawaahu, waxaa wariyey Cubaydullahi bni Camrin Alraqiy, Cubaydullahi bni Camrin, Cubaydullahi bni Abilwaliid Abu Wahbin Alasadiy, ninkii ahaa weeyaan, waa iqatun isagu, iyo wabnu Jurayj wa Shariik bn Cabdillahi Alqaadi, can Cabdillaahi bni Maxamed bni Caqiil, can Ibraahim bni Maxamed bni Dalxa, waa isaguna waa iqatun, can camihi Cimraan, can ummihi Xamna, Xamna bn Jaxsh, oo waxaa qabay yani Dalxatu bn Cubaydillahi baa qabay. Ilaa ana bna Jurayj, laakiin Ibnu Jurayj yaquul, wuxuu leeyahay Cumar bnu Dalxa, meesha Cimraan laga rabay ayuu Cumar yidhahdaa yani, wasaxiixu Cimraan ibnu Dalxa. Qaala Abu Ciisa raximah wuxuu yidhi: wasa'altu Muxamadan, waa Maxamed bin Ismaaciil, yaan weydiiyey, can hada alxadiidi, faqaala huwa xadiidun xasanun buu yidhi. Wahaakada qaala Axmed bnu Xambal, huwa xadiidun xasanun saxiix buu yidhi isaguna. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi wa Isxaaq fi lmustaxaada, Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Raahuya waxay yidhahdeen naagta mustaxaadada ah idaa kaanat tacrifu xaydahaa, hadday xaydkeeda garanaysid, biiqbaali dami, dhiig qaabilidiisa, wa idbaarihi, faiqbaaluhu an yakuuna aswad wa idbaaruhu an yatagayara ila sufra, waa inuu doorsoomo oo jaalo jaallo u doorsoomo. Falxukmu lahaa, xukma iyada loo xukmiyo, Calaa xadiidi Faatimata binta Abi Xubaysh. Wain kaanat almustaxaada laha ayaamun macruufa qabla an tustaxaada, inta aysan istixaadada shubankan dhiigga intaan u haleelin, fa inaha tadacu salaata ayaama aqraa'iha uma takhtasilu watatawada likulli salaatin wa tusalli. Waida istamara, haddii laakiin uu iska socdo, bihaa haweenta hadduu ku socdo, addamu dhiiggiis joogtuu noqdayba, walam yakun lahaa ayaaman macruufa, ayaam la yaqaanana ma laha, walam tacrif ilxayda, xaydan ma garanayso, biiqbaali dami aw wa idbaarihi, falxukmu lahaa calaa xadiidi Xamnata bni Jaxsh. Wakadalika qaala Abu Cubayd. Muxuu yahay warkaas? Xadiidka hadda labada qaybood loo qaybiyey ayuu ay kugu kala dejinayaan Imaam Axmed ibn Xambal iyo Isxaaq ibn Raahoya. Haweenta mustaxaadada ah wuxuu hadday garanayso ilaa dhiigga naagta dhiiggeeda hadday garanayso oo ay garan karto xaydkii istixaado, mustaxaado way naagtii, laakiin waxay kala garan kartaa dhiigga oo ka imaanaya ee waxay garan kartaa kii xaydku inuu yahay iyo kii maxaa la kii jirada inuu yahay. Kii kan xaydka maxaa lagu oqoonaa? Maalan waxa weeyaan kan xaydku waa damun aswadu, dhiig madow. Markaas waxay samaysay naagtiiba iyadoo mustaxaado ah aa dhiig madow baa ka socda. Dhiiggaas madow shardi, laakiin marka xayd laga dhiga waxaa shardi ah allaa yaqila, inuus ka yaran, can leylatin, can yowmin wa leylati inaanu ka yaran, walaa yujaawiza can 15 yowman inuusan dhaafin, oo ilaa maxayd maarta ma noqonayo. Hadduu marna socdo mid midna kan haddana eber waay. Markaas waa naag oo maxayd eber waxba maxayd, ama wuxuu dhaafay 15 maalmood ayuu dhaafay, ama wuxuu ka yaraaday habeenii maalin, eber isagana taxayulka bixi maysa. Markaas waxay u laabanaysaa markaas. Calaa kulli xaal, asagu sida uu leeyahay aan sheegnay, wuxuu leeyahay idaa kaanat tacrifu xaydaha biiqbaali dami wa idbaarihi, xaydku ilaa markuu imaanayo xoog ayuu leeyahay, oo haweenka caafimaad qaba xataa xoog ayuu leeyahay. Xoogga markuu leeyahayna waa madow yahay ama waa gaduud oo cas. Kii kale oo maxaad maaratay kii markuu sii go'ayana wuxuu ku go'a isagoo jaqanjaqantay, calow calow iyo isagoo ah oo kadir maxaad maaratay akdar ah ayuu dhiig. Calaa kulli xaal, marka haddii uu noocii bilowgii haddii la garanayo dhiig inuu yahay oo madowgii oo wato bilowga, aakhirkiina oo yacni uu sufra iyo uu yahay iyo kudra, kudradii iyo sufradii uu yahay, kan hore waa dhiig, ka dambena oo saas iska socdaa mustaxaaday noqonaysa aa laga dhigaya. Ka hore salaadda waa ka tegaysaa, ka dambena way tukanaysaa. Macnaheedu saas u socdaa. Waqaala Axmed wa Isxaaq fi lmustaxaadati, waxay ka yidhahdeen idaa kaanat tacriif, hadday garanayso, xaydaha biiqbaali dami wa idbaarihi, faiqbaaluhu an yakuuna aswada, waa inuu madow yahay, waa inuu ahaada ku madow, waidbaaruhuna an yatagayara ila sufra, falxukmu lahaa, xukumku marka taas u sugnaaday, falxukmu xukumka oo lahaa litilka almustaxaadati oo xukm ah calaa xadiidi Faatimata binti Abi Xubaysh, oo yani maxay samaynaysay? Ayaama aqraa'ika u celiya laleeyahay. Marka ayaama aqraa'ika u celi, sidii hore ku jiray u celi. Wain kaanat almustaxaadatu laha ayaamun macruufa, hadday ayaam macruufa leedahay qabla an tustaxaada, fa inaha tadacu salaata, waa midda hadda uu kuu sheegayo, fa inaha tadacu salaata ayaama aqraa'iha uma takhtasil, waa qubaysanaysaa, wa tatawada'u likulli salaatin watusallii, way tukanaysaa. Waida istamara biha damu, laakiin dhiigga hadduu iska joogtay iyo sidii hadda Xamna bin Jaxsh oo kale oo calaa wasfin waaxidin oo ku socdo, walam yakun lahaa ayaaman macruufa, ayaam macruufa maba lahayn ama maba taqaanaba ama wixii isqalqalday, walam tacrif alxayda biiqbaali dami wa idbaarihi, oo hadda kalama taqaano madow iyo midow kale yahay, falxukmu lahaa calaa xadiidi Xamna bin, saasuu uu kala dejiyey Imaam Axmed iyo Isxaaq. Wakadalika qaala Abu Cubayd, Abu Cubaydina saanuu yiri buu. Waqaala Shaaficiyu, Shaaficina wuxuu yidhi buu yidhi almustaxaadatu ida istamara biha damu fii awali maa ra'at, maalin koowaad aragto, kowdii ay dhiig arkaysayba wixii baa qaldan, dhiiggii baa iska joogtoobay, fadaamat calaa dalika, saasay u daa'im noqotay, fa inaha tadacu salaata maa baynaha wa bayna 15 yowma. Laakiin tan haddaysa qowlka lahayn, qowlkii la yaqaano waxaa weeyaan oo naagta oo maxaa la yidhahda almubtada'atu, maxaa la yidhahda, hayru lmumayiza yowman yani waleylatan, ilaa intaas ugu yarayde inta ugu yaray ka qaadan jirtay. Dabcan waa qowl kale iyo qowl qadiima iyo arrimahaas ayaa dhici kara. Sida lagu yaqaanaa madhabka Imaam Shaafici waa ka bedelan yahay hadda sidaan. Wuxuu yidhi almustaxaada ilaa mogtahay hadda Imaam Tirmidi maaha qowlka jadiidka ahaa, a'immadii oo yani maxaa la yidhahdaa wuu ka qaatay cilmiga kuwii oo Baqdaad Imaam Shaafici qowlkii oo qadiimka ahaa raggiisii Raggii qolkii jadiidkaana wuu ka qaatay, labaduu ka qaatay. Insha Allah waxaan ugu tegi doonaa marka aakhirka kitaabka cilalka ayuu halkaas ku sheegi doonaa. Bilowga markaan tagno a'immada warkooda uu soo guuriyo iyo kutubtooda iyo dadku ka qaatay fiqhiga oo ku saabsan culimmadaas dib uu nooga sheegi doonaa. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi: almustaxaado ida istamara biha damu fii awali maa ra'at, kowda hore markay aragto oo fadaamat calaa dalika, fa inaha tadacu, way ka tegaysaa asalaata maa baynaha wa bayna 15 yowm, faida dahurat. Haa, waa saxa. Kan wuxuu ula jeedaa waa bilaawgii hore, ilaa ma ogid naagtani ilaa 15 maalmood, maalin koowaad, labaad, saddexaad, afar, ilaa 15. Waxaa laga yaaba inuu 15 ku go'o, bal ziyaadi ziyaadi, waa saxtani, warkan waa saxsan yahay. 15 maalmood markuu dhammaado, hadduu sii joogto, hadday daahir noqoto, waa wada xaydaan dhahaynaa. Faidaa dahurat fii 15 yowman ow qabla dalika fa ina ayaam xayd, waa saxiya 100%. Faidaa ra'at dama, dhiigga laakiin hadday aragto akara min 15 yowman, fa inaha taqdii salaata 14 yowman. Waa sax, waa sida aan ku soconay. Hal maalin salaadiis maha intii ka dambaysay way soo qadaynaysaa. Uma tadacu salaad, salaadda way ka tegaysaa. Bacda dalika aqala maa taxiidu nisaa, oo imise ku xaydaan? Yowman waleyla, yowman waleyla salaadda ka tegaysaa. Bishiiba oo maalinka uu bilaabay, markii bishii markeeda kale la gaaro, yowman waleyla ka tegaysaa. Wa huwa yowman waleylatu. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wakhtalafa ahlucilmi fii aqali alxayd. Abu Ciisa wuxuu yidhi ahlucilmi waxay isku khilaafeen xaydka inta ugu yar muddo ahaan iyo waktari inta ugu badan. Faqaala bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen: aqalu lxaydi alaaatun, 3 maalmooda ugu yar, wa aktaruhu 10. Wahuwa qowlu Sufyaan Thawri wa ahli Kuufa, Xanafiyada saasay qabaan. Wa bihi yaahudu Ibnu Mubaarak, wa ruwiya canhu khilaafu hada, kan mid khilaafsan waa laga wariyey. Wa qaala bacdu ahlicilmi waxay yihahdeen, minhum waxaa ka mid Cadaa ibn Abi Rabaax: aqalu lxaydi yowman waleyla wa aktaruhu 15 yowman. Wahuwa qowlu Maalikin walawsaaciyi washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaq wa Abi Cubayd. Jumhuurkiina saasay yidhahdeen, habeen iyo maalina ugu yar, 15 aana ugu badan. Baabu maa jaa fi lmustaxaada, wixii mustaxaadadu ku yimid u baab yahay. Annaha takhtasilu cinda kulli salaa, waa mustaxaadada oo mutaxayirada ahayd, waxay qubaysanaysaa salaad kasta, waa u qubaysanaysaa, waana tukanaysaa. Wabili qaala xadaثana Qutayba annahu qaala xadaثana Layth can Ibni Shihaab can Curwata can Caaisha radi allahu canha anna qaalat: istaftat Umu Xabiiba ibnatu Jaxshin radi allahu canha, iyadana wati Cabdiraxmaan bin Cawf uu qabay, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ayay fadwo weydiisay. Faqala wuxuu tihi: innii ustaxaadu falaa adhur, dhiiggayga soo shubmayo, daahir ma noqonayo, afa adacu salaa? Faqala wuxuu: laa, inama dalika cirqun, faاkhtasilii, qubayso, uma sallii, tuko. Fakaanat takhtasilu likulli salaa. Laakiin nabigu ma dhihi asagu salaad walba qubayso, ee wuxuu yidhi qubayso markii dhiigku kaa go'i jiray, qubayso, markaas kabacdina salaad walbaa tuko. Qaala Qutaybatu wuxuu yidhi: qaala Laythu lam yadkur Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab ma sheegin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amara Umma Xabiibata an takhtasila cinda kulli salaa. Nabigu ma amrin salaad kasta u qubaysa, nabigu ma dhihin, walaakinahu shayun facalatu hiya, iyadaa iska fashay, waa shay ayadu iska fashay ee wax la amray ma aha. Qaala Abu Ciisa: wayurwaa hada alxadiidu can Zuhriy can Camrata can Caaishata radi allahu canha qaalat: istaftat Ummu Xabiibata bintu Jaxshin rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Waqad qaala bacdu ahli cilmi waxay yihahdeen: almustaxaadatu takhtasilu cinda kulli salaa. Qaara waxay yihahdeen mustaxaado ma tahay, salaad kasta waa u qubaysanaysaa. Warawa Alawsaaciyu can Zuhriy can Curwata wa Camrata can Caaishata. Awal muxuu ahaa? Awal waxaa lagu wariyey can Ibn Shihaab can Curwata can Caaishata. Bacdu ahlicilmi ayaa wuxuu u wariyeen oo Awsaaci ayaa can Zuhri can Curwata wa Camra, wuxuu ku soo daray Camra ayuu ku soo daray Curwa can Caaishata. Baabu maa jaa fi lxaa'idi annaha laa taqdi salaa. Wuxuu u baab yahay wixii ku yimid haweenta xaa'idka ah, xaydka qabta, annaha laa taqdi salaa, salaadiisan soo, yani salaaddii xaydka uga tagta ma soo qadaynayso. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu annahu qaala xadaثana Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Abi Qilaaba can Mucaadata bni Cabdillahi Alcadawiya ana imra'atan sa'alat Caaishata, walmar'atu almadkuuratu hiya nafsuha, waa ayada nafteeda sida riwaayaadka kale ku yimid. Haweeney baa su-aashay. Qaala wuxuu tihi: ataqdii ixdaana, mideen ma qadaynaysaa salaataha ayaama maxiidiha, mideen ma qadaynaysaa salaadihii uga taga xaydka, ayaamihii xaydka ka taga? Faqaala wuxuu tihi: axaruuriyatun anti, boqollada mubtadicada waxaa tahay oo khawaarijta miyaad ka mid tahay? Ilaa iyaga waxay waa dad oo mutacanitiin oo mutashadidiin ahoo aad isu dhiba, dadkana dhiba weeyaan. Maxay dhahaan? Waxay dhahaan gabdhooda xeyd uu ku dhaco 7 maalmood iyo wixii jooga ha joogto, markay daahir noqoto waa inay soo qadaysaa salaadda, ayay dhahaan. Ayagaa fikrigaas qaba. Marka waxay tiri, ma kuwaasaad ka mid tahay? Tiri, axaruuriyatun ant? Qad kaanat ixdaana, middan waxay taxiidu tuxashaheed, falaa tu'maru, teena lama fari jirin biqadaa. Tii annaga naga mida waxaana la fari jiray kani, kunnaa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaa, saasay dhihi jirtaba Caaisha radi allahu canha. Qaala Abu Ciisa: hada xadiithun xasanu saxiix, waqad ruwiya can Caaishata radi allahu canha min gayri wajhin ana alxaa'ida laa taqdi salaa. Wujuuh badan ayaa looga wariyay Caaisha radi allahu canha inaysan salaadda gabdha xaa'idka salaadda inay soo qadaynayn muddadii xaydka uga tagtay. Wa huwa qowlu caamati alfuqahaa, fuqahada guud ahaantood saasay ku tageen, la ikhtilaafa baynahum, iskhilaaf dhexdooda ma ahani, fii ana alxaa'ida taqdi sawma, soomka inay qadaynayso, walaa taqdi salaa, salaadaysa qadaynaynin, khilaaf kuma jiro ayaa lagu. Baab maa jaa fi ljunubi walxaa'id annahumaa laa yaqra'aani alqur'aan. Wixii ku yimid nin qofka junubka ah iyo gabadha xaydka qabta, wixii ku yimid inaysan qur'aan akhrinaynin oo qur'aan aan loo ogolayn. Maxaan loo ogolayn? Qur'aan inay akhriyaan. Wabili qaala xadaana Cali bnu Xujrin Sacdi walxasan ibnu Carafa annahuma qaala xadaana Ismaaciil ibnu Cayaash. Ismaaciil ibnu Cayaash maxaan dhahnay? Riwaayaatuhu can ahli Shaami saxiixa, wa riwaayaatuhu can alxijaaziyiina walciraaqiyiina wagayrihima daciifa. Gabis intaasu noqda. Haddii ka wariyey can Muusa bni Cuqba. Muuse bni Cuqbata isagu waayo waa madani, Xijaazi. Haddaba dacfi baa ku jira wey, dacfi baa ku jiro, lianna riwaayaatuhu can gayri ahli baladihi waa daciifa dhahna. Can Naafic, laakiin marka lagu leeya waa daciifa, waxa weeye xadiidka marka uu la tafarudo, cidda la waraysa aysan jirin, tafarudkiisaas la qaadan maayo dacfigaas jira dartiis. Waayo haddii marka can Musa bni Cuqbata can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alay wasalam wuxuu qaal: laa taqra'u, muxuu yidhi? Laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shay'an min alqur'aan. Wax qur'aan ka mida ma aqrinayso. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Caliy. Cali waa isaguna waa jira. Cali laba wado ayaa isagana looga wariyaa. Hadda riwaayadan dacfiyaa galay, soo maaha? Waxaa jira xadiid oo wariyey nin la yidhahdo Abulkhariif la yidhaahdo, oo min asxaabi Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu, annahu ataa Caliyan radi allahu canhu, Cali baa u yimid. Qaal wuxuu yidhi, isagaa maxayd maaratay Abulkhariifkii hadlaya. Waxaa li Abulkhariif Ibnu Khaliifa saasoo kale ahaa, waa nin asagu saduuqa, xadiidkiisa la xujaysto. Ataa Caliyun, Cali baa utiya Caliyun, Cali baa loo keenay biwaduu'in, biyo oo ku weysaysto. Markaasaa famadmada wastanshaqa alaaan, wagasala wajhahu alaaan, wagasala yadayhi wadiraacayhi alaaan alaaan, uma masaxa ra'sahu, uma gasala rijlayhi. Cali radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi marka Cali u fiirsa marka meesha looga socdo: haakada ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay slm. Xageer ka yimid? Waxaa isagoon weyse qabin ayuu yimid, waa weysaystay. Marka sidaasaan rasuulku inuu arka buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Tawada'a isagoo saas. Markaas wuxuu yidhi: iqra' shay-an min alqur'aan, uma qara' dheh, uma qara'a, uma qara'tu dheh min alqur'aan, uma qara'tu shay-an min alqur'aan, uma qara'a shay-an min alqur'aan. Uma qaala wuxuu yidhi: hada laysa yani liman laysa bijunubin, hada liman laysa bijunubin. Qur'aanka ii akrin kara qofka aan janaabo qabin. Faama aljunubu falaa walaa aaya ayuu. Faama aljunubu falaa walaa aaya. Qofka junuba janaabada qabaa waxaad maaragtay ma aqrin karo, xataa aayad oo qur'aana ma aqrinayo. Marka kaasi waa saas. Xadiidka hadda laakiin oo ishaarayo waa xadiid insha Allah dibna nooga iman doona, oo kaana rasul lah sala allahu alay slam yuqri'una alqur'aan maa lam nakun junuba, haddaanan janaabo qabin nabigu qur'aanka noo aqrinayay buu yidhi. Marka waa noo imaan doonaa insha Allah xadiidkaasi. Hadda laakiin waxaan joognaa waxa weeyaan, qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Caliy. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Ibni Cumar waa xadiidka hore oo Cuqba can Naafic can Ibni Cumar uu ku warinayay, laa nacrifhu ila min xadiid Ismaaciil ibn Cayaasha la gaar noqday. Muuse bn Cuqba, yani can Muuse bni Cuqba, can ka baqa, can Muuse bni Cuqba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma. Yani wuxuu leeyahay Muuse bni Cuqba can Ismaaciil ibn Cayaash qof aan ahayn Oo ka wariy xadiidka ma jiro, isagaa la kaliyoobay. Kow, can nabiy sal qaala wuxuu yidhi: laa yaqra'u ljunubu wala alxaa'id. Marka xadiidkaas waxaa la kaliyoobay Ismaaciil Cayaash tafarudkiisa hadde oo kelikooyba xijaaziyiinta waxna la aqbali maayo. Wahuwa qowl akari in qur'aanka uusan akhri karin gabadha xaydka qabta iyo ninka junubka ah, inuusan akhrin karin qur'aanka qofka junubka, rag iyo dumar wuxuu rabaado, iyo gabadha xaydka qabta inaysan qur'aan akhrin karin. Huwa qowlu akari ahli alcilm min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wاltaabiciina waman bacdahum, mithlu Sufyaan athawri wabni almubaarak washaaficiyi waaxmed waisxaaq, qaaluu laa taqra'u alxaa'id, xaa'idka gabadhay ma akhrinayso, waljunubu min alqur'aani xaalo uu ka mid yahay shay-an ila طرف alaaya walxarf wanaxwa dalika. Warakhasuu, way ruqseen, liljunubi walxaa'id fi اtasbiixi waltahliil, laa ilaaha ila allahu iyo istikfaar iyo subxaan allah iyo halkaasay wadayaan, laakiin qur'aan ma akhrin karaan. Alaaya iyo marka lagu yahay daraf alaaya, bimacnaa waxa weeyaan waa marka adkaaru qur'aanka oo kale, saasay ula jeedaan. Qaala Abu Ciisa: wa samictu Maxamed bn Ismaaciil, Maxamed bin Ismaaciil ayaan maqlay, yaquul, isagoo dhahaya: ina Ismaaciil bna Cayaash yarwi, waa wariyaa, can ahli lxijaaz wa ahli Ciraaq axaadiisa manaakiir, axaadiis lagu inkiray oo lagu diiday ayuu wariyaa, kaannahu dacafa Maxamed bin Ismaaciil, waaba isaga oo dacafa, daciifiyey, riwaayata Ismaaciil canhum, ahlu Ciraaq iyo ahluxijaaz oo ka wariyey, fii ma yanfaridu, waa wax ula gaar noqda isagu, laakiin haddii isagoo kale xataa nin asagoo kale oo wariyo way isxoogaysanayaan, fii ma yanfaridu bihi. Wa qaala, wuxuu yidhi: inamaa xadiidu Ismaaciil bn Cayaash can ahli Shaam, xadiidkii saxdahay waa wixii ahlu Shaam oo ka wariyo. Wa qaala Axmed ibnu Xambal, wuxuu yidhi: Ismaaciil bn Cayaash aslaxu, isaga ayaa ka toosan oo ka wanaagsan, min Baqiyata. Walibaqiyata waxaa u sugnaaday axaadiisu manaakiir can iqaat, dad iqaad oo axaadiis manaakiira ka wariyaa buu yidhi, lianna waa mudallis, laakiin ninkan tadliis shaqo ku mala, ninkan nin imaam weyn ah ayuu ahaa Ismaaciil bn Cayaash, laakiin wuxuu xadiidka oo Ciraaqiyiinta iyo Xijaaziyiinta ayuu qaldaa. Macnaha gabagabadiisu waa sidaas, gabagabadiisu waa sidaas wey. Marka aduu cala kulli xaal waa iskaalmaysanayaan oo saxaabtii nabigana sala allahu calayhi wasalam dhammaantood, sida aan soo sheegnayba, waxaa ka sugnaaday inay diideen qur'aan in la akhriyo gabadha xayd qabta iyo ninka junubka ah, labaduba inaysan qur'aan akhrin karin. Wax saxaaba oo laga soo raray, Bukhaariga ugu tegi doonaa, Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, riwaaya mutlaqa iyo riwaaya muqayada ayaa jirta, oo riwaayada mutlaqadahna ay leedahay Ibnu Cabaas waa ogolaaday in qur'aan la akhriyo, riwaayada muqayadada ay leedahay aaya oo darafa ay, sida hadda uu soo sheegay Imaam Tirmidi ayuu ogolaaday. Middaas oo muqayadada ah oo Imaam Bayhaqi uu wariyey kitaabkiisa Khilaafiyaadka, waxa weeyaan taas saas baxadma warkii mudlaqa waxaa lagu qayday midka muqayadka ah, kaasaa la qaadanaya. Marka mid mudlaqa waxaa lagu xambaaraya, aan dhihi lahaa muqayadka lagu xambaaraya. Wa qaala Axmed, marka wuxuu yidhi, qaala Abu Ciisa, warkan oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo ka sheegay waxaa ii sheegay buu yidhi, xadaanii bidalika Axmed ibn Xasan ibnu Junaydibka wey, anuu qaala samictu Axmed ibn Xambal yaquulu dalik. Baabu maa jaa fi mubaasharati alxaa'id, haweenta xayd qabta oo lala baashiro, yacnii nin haween ayaa xayd qabta, ninkeedii ayaa taataabanaya oo isku dhedhejinaya, intaas inay fasax u yahay, yani wixii ku yimid. Wabili qaala xadaثana Bundaar Maxamed Bashaar weeyaane, anuu qaala xadaثana Cabdiraxmaan bn Mahdi can Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Laswadi can Caaisha radi allahu anha qaalat: kaana rasul lah sal allahu alayh wasalam idaa xidtu ya'murunii, haddaan xaydo wuxuu ifarayey an attazira, izaar inaan soo qaato. Izaarka waxaa loo jeedaa waa googoradda, gogoraddan dumarku qaataanoo xudunta iyo jilibku inta udhexaysa ah. An attazira, markaasaan yani faattaziru uma yubaashirunii, kabacdi wayla baashirayo, isku kay dhedhejinayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa saase waxa weeye. Marka meesha maxaa ka fahmaysaa? Intaas oo yacni izaarka ay haweentu ka qaadato iyadoo bannaan ninku inuu taataabto lama ogola, inkastoo xadiiska Anas oo noo iman doono oo arrinkaas laga arkayo inuu bannaan yahay, laakiin inta kale wax dhibaataa ma laha. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Umi Salamata wa Maymuuna Radia allahu canhuma, oo iyaguna sida xadiidkaas oo Caaisha kale ayay iyaguna wariyeen. Qaala Abu Ciisa: xadiisu Caaisha xadiisu xasanun saxiix, waa xadiiska saxiixaynka Bukhari Muslim baa soo saarayba. Wa huwa qowlu gayri waaxidin min ahli ilcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wataabiciin, wa bihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Oo yani maxay leeyihiin? Waa u bannaan tahay inaad mubaasharadaas waa u bannaan tahay intaas la sheegay. Baabu maa jaa fii mu'aakalati alxaa'id wa su'riha, haween xayd qabta in wax lala cuno inay bannaan tahay, hambadeedana la cuni karo, hal marna wax lala yani cunidana saacadna marna yani la wada cuni karo. Wabihi qaala xadana Cabaas Alcambari, Cabaas bn Cabdilcadiim wa Maxamed bn Cabdilacla anama qaala xadaana Cabdiraxmaan Mahdi qaala xadaana Mucaawiyat bnu Saalix ibn Xudirki weeyaane, can Ilcalaa ibn Xaaris, Calaa ibn Xaaris ibn Cabdilwaaris Alxadramiyu Abu Wahbin Addamashqi, waa saduuqun faqiih, laakinahu waxa weeyaan ikhtalada, waxoogay aakhirkii isku dardaray. Can Xaraam ibni Mucaawiyata ayuu ka wariyay, Xaraam Mucaawiyata bn Xakiim ibn Khaalid ibn Sacd Alansaari Alcanasiy Adimashqiy, wahuwa Xaraam ibnu Mucaawiyata. Marka Xaraam ibnu Mucaawiyana waa la yihahdaa, Mucaawiyatu bnu Xaraamna waa la yihahdaa, labadaba marna waa la qalbiya. Marka labada midaa qalbi ah dabcan ayuu marka wuxuu yidhi waana nin hiqa isagu. Can camihi Cabdillahi bni Sacdin qaala wuxuu yidhi radi allahu canhu, wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan weydiiyey, can mu'aakalati alxaa'id, naag xayd qabta wax lala cuno, dhexdaa la soo dhigana waa la wada cunaya iyadaya ninkeedii. Faqaala wuxuu yidhi: waakilhaa la cun buu yidhi, waakilhaa la cun, haweentaada xayd qabta la cun, wax dhiba male. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Caaishata wa Anas. Oo xadiidka Caaisha waa xadiidkii Abu Shureyx ninkii ahaa, Hani ibn, waxaa leeyahay Hani ibn Shureyx, Abu Shureyx ibn Hani ninkii ahaa, xadiidka uu warinayo oo xadiidka kuntu atacaraqu lafa cunayo, markasta nabigu u dhiibay meesha afka ansaarayo wasaarayo xadiidka ahaa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cabdillahi bni Sacdin xadiidun xasanun gariib, yani waa xadiid xasan, yani xasan dhammaystiran way ula jeedaa, bimacnaa xasanun lidaatihi. Ninkan Alcalaa ibnu Xaaris dartiisa saxiixu ka dhigi lahaa. Wa huwa qowlu caamati ahlicilmi lam yarow bimu'aakalati alxaa'idi ba'sa. Ahlucilmiga guud ahaantood waxa weeyaan iskuma isa khilaafin haween xayd qabta in wax lala cuno. Waاkhtalafuu fii fadli waduuha, biyo ay ku weysaysatay oo ama ay ku qubaystay dheh, wixii ka soo haray ayay isku khilaafeen dumarkii. Farakhasa fii dalika bacduhum waa inta badan, wa kariha bacduhum fadla dahuuriha, biyihii ay soo reebto in lagu dahaaro qaato qaarkood waa naceen. Baabu maa jaa fi lxaa'idi tatanaawalu shaya min almasjid, naag xayd qabta oo masjidka dhexdiisa wax ka qaadaysa, masjidka soo gelaysa, markaas waxbay ka qaada, qashin hadday tahay, alaab hadday tahay, yani naag inay masjidka soo gasho waa soo gelaysaa, laakiin kuma nagaanayso. Waxay haddaysan ka cabsanayn xaydku inuu ku daato ama ku difdifqo masjidka, markaas waa soo geli kartaa. Haddaysan ka cabsanaynin waa soo geli kartaa, laakiin kuma nagaanayso. Wabili qaala xadaثana Qutayba annahu qaala xadaثana Xamiidatu bn Xumayd, Xamiidatu bn Xumayd Abu Cabdiraxmaan Alxadaani ka ah, can Alacmash can Haabit bni Cubayd Alansaari can Qaasim bni Muxamed anuu qaala: qaalat lii Caaishatu, Caaisha waxay igu tiri buu yidhi, qaalat lii Caaishatu waxay igu tiri, qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa igu yidhi: naawiliini lkhumra, khumrada ii soo dhiib, min almasjidi. Marka taasaa maxay xagee lagu xagee min almasjid xagee lagu tacalujinaya? Ilaa laba xugmi kala yeelan. Haddaad tidhaahdo min almasjidi, masjidka iiga soo dhiib, macnaheedu waxa nabigu masjidka waa ka maqan yahay. Marka isagu masjidka maxay waa ka maqan yahay, gurigoo kaloo joogaa, masjidka ora tage iiga soo qaad khumrada. Khumradu maxay tahay? Waa bahal yaroo lagu sujuudo oo sujuudda misle eg. Masallaha guudna waa la yidhahdaa, oo sijaayadda guud oo weynna waa lagu magacaabaa, laakiin asalkeedu waxa weeye waa qadar inta lagu sujuudo, maro yar ama salli yar oo inta lagu sujuudo oo kale la eg, asalkiisu waa sidaas. Marka wuxuu yidhi khumrada maxaa loogu magacaabay khumra? Liannaha takhmuru lwajha, wejigay daboosha marka lagu sujuudaya, wejigay la eg tahay. Calaa kulli xaal, haddaad tira marka naawilini alkhumrata min almasjidi, masjidka iga soo qaad, Iga soo dhiib masjidka oo iga soo qaad. Macnaheedu waxa marka isagoo masjidka waa ka maqanya nabigu sala Allahu alayh wasalam, oroo taga masjidka ii soo qaaday noqonaysaa. Haddaad tiraahdo qaala aad ku tacalluqsidna, qaala wuxuu yidhi naawilina alkhumra, khumrada isoo qaad. Meel masjidka ayuu ka yidhi, masjidku joogay yani isagu, iyaduna saligii marka xaguu yaalla? Guriga iga soo dhiib, saliga ii yaalla wey. Marka hadda laakiin waad fahamtay. Marka Imaam Tirmidi marka u tarjumaysay tanaawulu shaya min almasjid waa midii horaad marka aad ka dhigtay, isaga marka ka maqan meesha, saasay noqonaysa masjid ka maqan. Qaala wuxuu qultu innii xaa'id, Ilaahay rasuulkiisiiyow, anugu xaa'id ayaan ahay. Qaala wuxuu yidhi inna xaydatak laysat fii yadika, gacantaadu xayd ma qabto. Ma gacantaada xayd qabto? Dad aduu xayd yani gacantaada miyaa najaasa ah? Meesha dhiib ka imaana bis ayaa najaasa ah, meel kaloo najaasa mid hadday tahay guri iga soo dhiibi, hadday tahay miska iga soo dhiiba. Marka gacantaada wax dhibaato male, iisoo dhiib buu yidhi. Xadiidkuna waa saxiixun wey. Wabihi qaala xadaanaa qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Ibni Cumara wa Abi Hurayra radi allahu canhu, oo inta labadu waxay wariyeen isla xadiidkaas naawiliin alkhumra xadiidkeeda ayay wariyeen labadu. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, wahuwa qowlu caamati ahli cilmi, laa naclamu baynahum ikhtilaafa fi dalika. Maxay leeyihiin? Bian laa ba'sa, inaanu dhib lahayn, an tatanaawala alxaa'idu shayan min almasjid, inta masjidka shay ka soo qaado isla marka ka soo baxdo. Waxay ku ijmaaceen inaysan wax dhibaata aysan ahayn. Waayahay, baabu maa jaa fii karaahiyati ityaani alxaa'id, haween xayd qabta in loo tago, kaashadii la kahday iyo diidmadii la diiday yuu u baabyahay, oo ninka u tago, ninkeedii u tago. Wabihi qaala xadaana Bundar qaala xadaana Yaxya bn Saciid wa Cabdiraxmaan bn Mahdi wabahz bn Asad alcamiyu weyaani ano qaaluu xadaana Axmed bn Salama can Xakiim Alathram. Waxa weye waa Xakiim Alathram, wa Xakiim hada qaala alxaafid fiihi liinun buu yidhi, wadahabiyuna wuxuu yidhi saduuqun, ninkan waa saduuq buu yidhi isagu. Imaam Xaafid Xajarna wuxuu yidhi layin lxadiid weeyaan, bimacnaa yaxtaaju ilaa mutaabaca. Laakiin warka Dahab haddii la raaco laa yaxtaaju ilaa mutaabaca, keligii isticmaal maran karaa, xadiidkiisu xasanu noqonaya yani. Can Abi Tamiimata wa Dariif ibnu Jalid Alhujaymi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam annahu qaal man ataa xaa'ida, haweeney xayd qabta qofka u taga, aw imra'atan fii duburiha, ama dabadeeda meesha dabada uga taga, aw kaahinan, ama qof Kaahin wax sheega u taga, faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddii uu xadiidkaas sugnaado, horta ma sugna hadda oo intii lagu aqbalay de waa ka hooseeyaa, laakiin hadduu sugnaado, low habata lakaana yani warada yani litaqliidi wazajri yuu ku yimid, ee maahna xaqiiq ahaan inuu qofku u gaaloobayo. Ninka naagtiisa gadaal uga taga xaaraam weyn ayuu galay iyo dembi weyn, laakiin kaafir ma noqonayo. Qaala Abu Ciisa laa nacrifu hada alxadiida ila min xadiidi Xakiim Alathram can Abi Tamiimata Alhujaymi can Abi Hurayra, wainama macna hada cinda ahli cilmi cala ataqliid, xaqiiqadiisa ma aha, xaqiiqadiisa yani cala altashdiidi waltahdiid. Markaasuu yidhi wainamaa macna, wuxuu yidhi waqad ruwiya can الnabiy sala Allahu alayh wasalam annahu qaala man ataa xaa'idan, haweeney xayd qabta qofka u taga, falyatasadaq bidiinaar, falow kaana ityaanu lxaa'idi kufran, hadduu gaalnimo noqon lahaa, lam yu'mar fiihi bilkafaara, ma gaal miyaa la yidhaha kafaara dhiib. Wadacafa Maxamed Ismaaciil hada alxadiida min qibali isnaadihi. Wa Abu Tamiimata Alhujaymi ismuh Dariif ibnu Mujaalid, isagu waa iqatun, xaggiisa lagama iman, sababtoo ah waxa weeyaan Xakiim Alathram weyo ninka la haysto. Marka uu leeyahay Bukhaari lam yutaabac calaa xadiidihi, xadiidkiisii laguma raacin, xadiidka Axmed ibn Salamata oo ka warinaya canhu can Abi Tamiimata, xadiidka hadda aan sheegnay. Baabu maa jaa, wuxuu baab fi lkafaara fii dalik, haddii ninku xaaskiisa u tago isagoo iyadu xayd qabto, hadduu u tago maxaa kafaaro u ah? Kafaaradiisu muxuu ku kafaaro gudanayaa si dembiga looga tirtiro? Wabihi qaala xadaana Cali bn Xujrin qaala akhbarana Shariik can Khusayf, shariikun dacfi baa ku jira, wa Khusayfun dacfi baa ku jira, can Miqsam, Miqsam ibn Bujara la yidhaha, isagana waxaa le mawla Ibn Cabaas ayaa le, laakiin mawlihiisa ma ahayne, liluzuumihi ayaa loo yidhi mawlaahu.
Khusayf ibni Cabdiraxmaan waa saduuqun sayi lxifdi, haddana ikhtalada biaakhirati, uu isku dardaray markii dambe. Intaas ciladiisu waa labadaas cilo isaga waa Khusayf. Miqsam isagu waa nin Bukhaari hal xadiis ku leeyahay wax saasa, Ibn Cabaas uuna wax ka dhigo. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam fi rajuli, ninkii waxaa looga wariyey, rajulkoo yaqacu dhaca cala imra'ati haweentiisii wahiya xaa'id, qaala yatasadaqu binisfi diinaar, wuxuu sadaqaysanaya binisfi diinaar ayuu sadaqaysanaya. Laakiin xadiidkaasi laysa bihaabit, saad ku soo ogaatay. Marka wabili qaala xadaثana Alxuseyn bn Xurayth Abu Camaar anhu qaala akhbarana Alfadl bn Musa Asinaani Almarwazi can Abi Xamzata wahuwa Sukari, Abu Xamzata Sukari Maxamed bn Maymuun Almarwasiy, can Cabdilkariim ayuu ka wariyey can Miqsam, ayuu ka wariyey can Cabdilkariim can Miqsam. Laba Cabdikariim, Cabdikariim Aljazari iyo Cabdikariim ibn Abilmukhaariq, waatay laba kala ahayeen. Aljazariyu hiqatun habtun wey, wabnu Abilmukhaariqna waan isku shuyuukh, waan isku waqti. Hadda kan waa Jazarigii, waa ninkii iqaha ahaa kani. Can Cabdikariim Aljazari can Miqsam ayuu ka wariyey, Miqsam ibnu Bujra Abulqaasim mawla Cabdillahi bni Xaaris. Cabdillahi bni Xaaris ayaa iska lahaa oo xoreeyey. Waxaa la yidhaha wayuqaalu mawla Cabdillahi bni Cabaas, waa liluzuumihi. Marka wa kaana yursil axaadiista, waa irsaalin jiray, axaadiis irsaalku yaqaanaa. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa kaana daman axmara, haddii dhiig cas uu yahay oo naagta yani uu dhiig cas uu ka socdo, fa diinaaru, hal diinaar sadaqaysanaya. Waidaa kaana daman asfar, dami asfar hadduu yahana, fa nisfu diinaar. Sababtu maxay tahay? Naagta xayd qabta waxa weeyaan dhiiggan oo gaduudan waa bilowga hore marka socdo, bilowga hore. Marka dambena dhiigga waa sii go'ayaa, markaasuu wuxuu noqday jaallo jaallo ayuu noqday. Marka waa fududaaday, maadaama uu fududaaday oo khafiif noqday, cudurka laga qaadayaana waa yaryahay, haddana kafaaradiisa waa la yareeyey, maadaama ninkaana wax badanna uu soo joogay intaas inuu maxaa la yidhaha laga yaabo inuu, laakiin ninkan hadda baahi weynna mayso, hadda dhiig ku dhacay, haddana xanuun iyo dhibaatana waa leeya, iyadana waa u leeyahay, isagana waa u leedahay. Saa darteed hal dinaar dhii baa leeyahay. Laakiin waxaasoo dhan ma sugna xadiidkaasoo dhan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu kafaarati fi ityaani alxaa'id, haweenta xayd qabta markii loo tago kafaarada xadiidka ka hadlaya, qad ruwiya can Ibni Cabaas mawquufan wa marfuuca, isagoo mawquufan waa la wariyey, isagoo marfuucana waa la wariyey. Insha Allah Nasaa'igaan ugu tegi doonaa, iyadoo uu leeyahay Shucbat bnu Xajaaj ayaa markii hore xadiidka warin jiray oo can Ilxakami can Miqsam can Ibni Cabaas can inabiy. Markaasaa leeyahay markii dambe uu yidhi ma jiro xadiidkaas, mawquuf weeyaanuu yidhi. Sawdigii kunta tarfachu baa layidhi, adaaba marfuuc ka dhigi jiray. Marka kunta idaaka majnuunan uu yidhi, waan waallaa markaas, nin waalan ayaan ahaa, warkaas layma qaban ayuu yidhi. Yacni waxa weeyaan kabacdi wuxuu soo ogaaday xadiidka raajixiisa inuu yahay, saasuu ka wadaa macnaha. Markaadu cala kulli xaal waa saas, xadiidkaas calaa kulli xaal ma sugna bijamiici duruqihi, duruq kala duwan ayuu, laakiin waxaa fiican saas inuu yeelo qofku hadduu dembi macsi oo dhanba hadduu sameeyo, dembi oo dhanba hadduu galo, inuu kafaaro gudo, sadaqa inuu bixiyo, Ilahay inuu baryo, istikfaar iyo sadaqa iyo inuu isku daro dembi kasta, saasaa habboonba. Marka dhinacaas marka laga eego waa fiican. Wahuwa qowl bacd ahli cilmi buu yidhi, wabihi yaquulu Axmed waisxaaq, waqaala Ibn Mubaarak yastakfir rabbahu walaa kafaarata calayh, lianna maxaa dhacay? Xadiidka agtiisa haabit kama ah, yani xadiidka ayaan sugnaano cinda Ibn Mubaarak aan ka sugnaanin. Waqad ruwi, waa la wariyey, naxwu qowli Ibn Mubaarak can bacdi ataabiciin, minhum Saciid ibn Jubayr wa Ibraahim Annakhaci, wahuwa qowlu caamati culamaai alamsaar. Qowlka Ibn Mubaarak culamaa lamsaar, magaalooyinka o dhan iyo deegaamadooda culammadooda saas badankoodii, yani ilaa naadir maye, saasay qabaan ku yidhi. Waa sida oo Imaam Shaaficiya qabaan. Baabu maa jaa, wuxuu baab yahay fii gasli dami alxaydi min athawbi, marada haddii dhiig xayd uu marada gaaro in laga dhaqo marada in laga dhaqo, ilaa dhiig waa najaaso, dhiig oo dhanba waa najaaso, dhiig aya dhiig oo dhan. Wabihi qaala xadaثna bn Abi Cumar annahu qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyeyna can Hishaam bni Curwata can Faatimata binti Lmundir can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma. Hishaam Curiyuu ka wariyey gabadhii xaaskiisa ahayd oo ilmadeerkan ahay, labadii abbaa isla dhashay.
Labada aabbo isla dhasheen, haddana iyadaa u sheekhad ah. Can Asmaa binti Abi Bakrin, iyadu weliba Faatima way ka weyneed Hishaam, lianna iyadu Asmaa binti Abi Bakrin xadiis ayeydeeda xadiiska ay ka warinaysa, soo ma arkaysa. Ana imra'atan, haweeney yaa sa'alat nabi, nabiga su-aashay sala Allahu calayhi wasalam, can athawbi, maradii ay ka weydiisay, thawbka yusiibuhu damu, oo dhiig uu asiibo, min alxayda, yani dhiigga xaydka, dhiig oo xayd ah maradii uu asiibo see yeelaysaa ayaa la weydiiyey nabiga sala Allahu alayh wasalam. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: xutiihi, xog ayuu yidhi. Ciddida marka ugu horreysa dhiigga intaad ku xog ilaa aad fujisid, fuji oo ciddida aad ku fuji. Uma qrusiihi, gooyo, bilmaa, biyo ku goo. Yani maxaa loo jeedaa? Meeshii aad ka fujiday reedaa ku haray, biyo soo qaado, haddana gooy meeshii, yani dhiiggii goo. Uma rushiihi wasallii fiihi, kabacdina rushee, wasallii fiihi, kuna tuko. Maxaa loo jeedaa? Adugu macaani badana ku jirta iyo siyaabo loo siyo oo maxaad maaratay. Haddii loo jeedo uma qrusiihi, dhaq haddii loo jeedo oo intaad dhaqdid oo dhiiggii gooydid oo dhaqdid, rashiga waxaa laga wadaa hadhow dafcan, yani maxaad maaratay, lilwaswaas oo aad maradii markaas leedahay hadhow ilaa shaydaan wuxuu ku leeyahay: warkaale, marada intaad dhaqaysay wax ka soo faninaya meeshan kaaga dhacay, siuusan kuu dhihin, hadda biyo shaxshax maad kusi si hadhow u tirahdid war maana waa biyihii aan ku shubay, mara wax isoo duulay maayo, biyo aan ku shubay way, si aad u isaga celisay shaydaan. Ilaa hadduu waddo kaa helo weligiis ku dayn maayo, waa ku raacdaysana. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Abi Hurayra. Haddii la yidhahdo laakiin uma qrusiihi, waxaa loola jeedaa biyaha soo qaado, markaas bacdi ku fuji biyihii, markaad cayntii fujisid qayb ka mida oo intii qalaleed, wixii soo haray biyo ku fuji. Marka waxay noqonaysaa uma rushiihi, wax kale kaaga baahna ilaa dhiigga eber ka dhigtay, biyo ku shub maradii si ay daahir kugu noqoto. Markaas saas labada macno ugu fiican. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Ummi Qays binti Mixsan radi Allahu canha. Laakiin qisada Ummu Qays radi Allahu canha waxay kaadi wiilkeedii ku kaadiyey dhabta nabiga sala Allahu alayh wasalam. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Asmaa fii qusli dami xadiisun xasan saxiix. Waqad ikhtalafa ahlu lcilmi fi dami, dhiiggo yakuunu cala thawbi fayusallii fiihi qabla an yaqsilahu. Qofkaa ku tukaday intii maradii aan laga dhaqin dhiiggii ayuu isku khilaafay ahlucilmi. Qaala bacdu ahlicilmi oo min ataabiciin: ida kaana damu, dhiiggood farinaysaa waa dhiig hadda Shaaficiyu yaqaanaan dhiiggaasi iyo dhiigagaas oo dhan, dhiiggu idaa kaana qaliilan, hadduu yar yahay, falaa ba'sa. Waxa weye qofka maaragtay ama damlajanabi ahaado ama kiisa ahaado, hadduu dami badan yahayna kiisa waa loo cafiya, laakiin ka kale loo cafin maayo. Hadduu badan yahay damlajanabi loo cafin maayo. Marka saas waa kii ahayd, waa warkaas oo laysku khilaafay uu kuu sheegaya. Waqaala bacdum: ida kaana damu akara min qadri dirham acaada salaad, waa soo celinaya. Wa qowl Sufyaan Thawri, Sufyaan wa bn Almubaarak. Walam yujib bacdu ahli cilmi min altaabiciina wagayrihim icaadat calayhi, ninkii kuma weysan waajibin alicaadad, soo celin salaada soo celiyo, wain kaana akara min qadri dirham. Wabihi kaasaa yaquul Axmed wa Isxaaq. Wa qaala Shaaficiy, wuxuu yidhi: yajib calayhi alqaslu, in la dhaqaa waajibaya dhiiggii, wain kaana aqala min qadri dirham, haba ka yaraado. Washadada fii dalika. Nacam, dhiigga in la dhaqaa waajiba, laakiin yacni qofku salaadda uu ku tukado ma soo celinayo haddii uu dhiig yar uu yahay, idaa kaana qaliilan, liannahu yucfaa canhu, waa loo cafiya. Haddii uu badan yahana ma la cafinayo. Wallahu subxana wa tacaala aclam.